Hadda mucaamalaadka zawjiga ah dadku waxay aada uga hadlaan. Waxaa dhici karta hooyada, qof dumar aha tahay, xaas baad leedahay, ka soo qaad. Markaad bannaanka joogtid hadalkaagu wuu macaan yahay, dadku waad u qoslaysaa, farxaan baa tahay. Markaad guriga soo gasho waa xanaaqsan tahay. Why? Aabbaha markuu bannaanka joogo waa faraxsan yahay, waa qoslaya, dadku la sheekaysanaya, waa qoslaya. Markuu guriga soo galo waa xanaaqsan yahay. Caruurtii markay bannaanka joogaan saaxiibadu waa u qoslayaan, waa u faraxsan yihiin. Markay guriga soo galaan waa xanaaqsan yihiin. Waxa kow sababaya, waxaa kow ka ah reerkan gurigaa dhici karta inay xaaraan ku jirto. Xaqiiqo waayo, dib isugu noqo. Gurigan kama jirto deganaan, kama jirto. Dib u baar. Waxaadna mar walba doorataa adiga markaad gurigaaga joogto hadal dayib ah dheh, raashin dayib ah cun, incomekaaga xalaal ka dhig,